Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan runtii aad iyo aad u salaamayaa dadka sharafta badan ee maanta munaasabaddan isugu yimi ay Khadar Qoorgaab iyo Dhaktar Ciise Kayd ay ku taageerayaan. Labadooduba waa laba qof oo run ahaantii qiimo leh. Aniga labadoodaba waxaanu si fiican isu barannay intii dariiqa doorashadu ay socotay. Waa laba qof oo nidaamsan oo wixoodu nidaamsan yihiin. Dadka haddaad dee maalin ku baran weydo baa la yidhi sanad kuma baratid. Markaa run ahaantii waa laba qof oo qiimo badan oo idinka maraya. Sidoo kale deegaankani waa deegaanada khibraddii 2005-tii baarlamaanka ku dhacday ka faa'iidaystay, oo maanta maadaama oo aanay cid barbar yaacaysaa jirin, xooluhu marka ay barwaaqada joogaan waxaa la yidhahdaa waa barqadharag. Marka waa laba nin oo codkoodu barqadharag yahay oo subaxa subaxa horeba insha Allah haddii Ilaahay iraahdo soo baxaya. Xaafaddan aynu joogno ee Axmed Dhagax iyo Balligubadle iyo waa meeshii dee Somaliland iyo mujaahidnimadu ay fadhiday ee laga aasaasay. Mujaahidnimadii dad baa bililiqaystay baa laga yaabaayo ku anfacay, laakiintiise dee cidda laga bililiqaystay waa halkan weeye. Doctor, haddaa ogeydeen mujaahidiintii qoriga, Doctor Ciise Kaydna waa mujaahidkii caafimaadka weeye. Xilli Somaliland ay u baahan tahay dhakhaatiir ayuu yimi. Xilli baahi weyn oo caafimaad aynu qabna ayuu yimi. Run ahaantii dad fara badan oo aan ahayn dadka reer Somaliland ee gobolka oo dhana ayuu anfacay inuu daweeyo, oo ay halkay Indiya iyo meel kale ka tegi lahaayeen halkan yimid oo isku daweeyey. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana waxa uu gartay oo uu inoogu yimi, dhakhtarku qof xanuunsanayuu daweeyaa, siyaasiguna bulsho xanuunsanaysuu daweeyaa. Wuxuu arkay inay bulshadu xanuunsanayso, inay dowladnimadeenni hagaastay, inay ambatay oo halkii lagu waday ay ka tagtay, in eex iyo qabyaalad iyo sharci darro iyo cadaalad darro ay hooy u noqotay. Wuxuu isu soo taagay isaga iyo inta kale ee la mid ahee Waddani soo sharaxayba in ay dowladnimadeenna dhabbadii ku soo celiyaan. Golaha baarlamaanku waa meelaha dowladnimada laga dhiso. Haddii baarlamaan fiican aad haysato oo aanay dad baahani ku jirin, baahidu waa balaayo. Qofka hadday calooshu baahantahay xa ma qaban karayo. Idinku waxaa ku sharfantihiin laba ninoo calooshoodu aanay madhnaynna dadka hor keenteen. Ninka Khadar la yidhaahdo, bal hartuu inaga sii cabira. Qolyahan dowladaha hoose markay meesha tagaan aad bay u naaxnaaxaane. Inaga waa sii miisaamaynaayo wixii ku kordha ninkaa innagaa iskala hoo inaga xaday. Marka isaguna waa ina miisaankiisa ilaaliyaa intaa wixii ka sii dambeeya haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah. Marka dadkaa aan baahnayn ee soo shaqaystay, ee markay soo shaqaysteen inay danahoodii gaarka ahaa soo dabareen, Soomaalidu maahmaaha badan bay leedoo waxay tidhaahdaa tiisaba daryeelaa tu kale ku dara, ama ninka aad kabaha ka tolanayso kabihiisaa la eegaa. Nin isagiiba baahan oo aan waxba ina gelin karin, ama aynu ognahay shalay inuu inaga xoolaystay, wallaahi waxa jooga oo aan dee qarsoonayn, ma og tahay tuugadiibaa ilbaxnimo noqotay. Qof shalay faqiir ahaa oo la garanayo oo aan gaadha haysan oo aan guri haysan oo aan iskuul gelin oo aan weligii yaallihii intuu kacay meelu shaqo tegin ayaa berrita imanaya oo waxaabu sitaaba fi aid baabu wataaba. Markaasaa la odhanayaa waa xildhibaankii. Waa doqonniimadeenna weeye. Waa inaynaan odhan waa xildhibaankeennu idhaahnaa waar tuuggu xagguu waxaan ka keenay, daartan xagguu ka keenay. Dunida waa la isweydiiyaa. Maanta ra'iisul wasaaraha Ingiriiska fadeexad yar baa ku soo baxday oo markii uu ra'iisul wasaaraha noqday ayaa gurigiibaa waxa uu geliyey uu degaayey baa lacag. Dowladdu waxay u samaysaa lacag go'aan inuu ninka cusubi markuu yimaado dee sariirihii hore iyo waxa iskaga beddelo. Dabadeetana waxaa dhacday lacagtii loogu talagelay dowladdu ugu tala gashay in ka badan inuu ku hagaajiyey.
Waa la qabsado, xaggeed ka keentay baa la yidhi. Waxaa la ogaaday inuu saaxiibkii siiyey, haddana tii baa lagu qabsaday. Saaxiibkaa wuxuu ku siiyey waa waxa weeyaan wuxuu doonayaa baa la yidhi hadhow inuu go'aanadaada wax ku yeesho. Markaa ilaa aynu halkaa gaadhno, aynu dowladnimada sidaa u baranno oo aynu xisaabtanno oo shacbigu ogaado awoodda inay iyagu leeyihiin, Dhaktar Ciise iyo Khadar iyo inta kale la mida shaqaynu u diraynaa, innaga inoo shaqaynayaan. Hadday shaqadeenna ka soo bixi waayaan, waa inaynaan inagu hoos gebgeblaynine, maalinta labaadunaynu haddii Ilahay idhaahda insha Allah beddelaa. Laakiin waxaan hubnaa insha Allah inay shaqadooda ka soo baxayaan, waayo waa rag la soo tijaabiyey, waa rag shaqooyin hore soo qabtay, waa rag kaalmahay ka mudnaayeen bulshada markii hore shaqadoodii ka soo qabtay. Ilaahayna aanu barino, waayo sababtaa meesha aynu u diraynaa waa meel lasii baaba'saday. Golaha deegaanku waa meel la baaba'saday. Waa aragtaanoo carruurteennii meel ay ku ciyaarta male. Dhulkii loogu talagalay danta guudmee caloolo rag buu galay uu ka muuqdaay oo ogtihiin. Marka waa inaynu dadaallo insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo, waa inaynu dadaallo oo dad fiican, dad fiican oo damiir leh oo dadnimo leh oo diin leh oo akhlaaq leh oo garanaya in waxa maanta haddii dadku masaakiin daciif ah oo qabyaalad iyo qurun lagu kala qaybiye ay yihiin, in beriibo dambayso oo lala xisaabtamayo. Dad taa og oo ay ka dhab tahay inay dadka beddelaan oo ay ka dhab tahay inay noloshiina wax ka beddelaan ayaa run ahaantii aynu u baahannahay inaynu dooranno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, maanta doorashadani macno weyn bay leedahay. Macnaha weyne ay leedahay waxa weeye, waxaynu ognahay Madaxweyne Muuse Bixi inuu fashilmay, inuu ku fashilmay baynu ognahay hoggaamintii ummadda. Doorashadani waa referendum, waa farriin aan ugu sheegayno inuu fashilmay. Maanta shacbiga reer Somaliland haddii ay codkooda siiyaan xisbiyada mucaaradka, waa farriin ay u sheegayaan Muuse: shaqadii waad qaban kari weyday, waxaanu kuu dirnay waad gabtay, beddel baa kuu soo socda ee shandadaada ka xidhxidho 2022-ka haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah. Aad aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan ku soo dhowaynayaa oo sacab fiican ku soo dhowaysaan Cabdilqaadir Jirde.